Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, ayaa maanta xadhigga ka jaray waadhka bukaanjiifka oo lagu soo kordhiyey xarunta caafimaadka asaasiga ee degmada Dila, kaasoo ay dhismaheeda hirgeliyeen Ururka Horumarinta Bariga Gobolka Awdal, islamarkaana looga gol leeyahay sidii xaruntaasi ballaadhin loogu sameyn lahaa si bulshada loogu qabto adeegyada kala duwan ee caafimaadka. Munaasabada xadhigka jarka waadhkani cusub ayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ku wehelinayay agaasimo waaxidyo ka tirsan wasaaradaasi, maamulka gobolka Awdalka, degmada Dila, waxgarad, qurbajoog iyo qaar ka mida bulshada ku nool degmada Dila. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka furay gudoomiyaha Dalada Horumarinta Bariga Gobolka Awdal, Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, waxaana uu tilmaamay waxqabadkii ay ka hirgeliyeen bariga gobolkani Awdal.
Dalladda Horumarinta Bariga Awdal, dalladani muddo waxay shaqaynaysay 4 sano ah. Waxay ka shaqaynaysay bariga gobolka Awdal, xoogga saartaa inta badan caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo madarasadaha Qur-aanka iyo masaajidda, oo runtii dhammaantood ah aasaaska bulshada ah. 4taas sanana waxyaalo badan bay qabatay. Waxaa ugu dambeeyey waadhkaas maanta aan xadhigga ka jartay, sacaad wasiir, oo ah hawshii ugu dambaysay ee ay qabatay dalladdu.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada garabka haweenka ee Dalada Horumarinta Bariga Awdal, waxaa sharaf ii ah oon ku faraxsanahay MCH kan oo aabahay Axmed Aadir, Allah u naxariista, 25 sano uu ka shaqaynayay, inaan maanta aniguna inaan ka qayb galo xafladan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Dila, iyagoona dhismaha waarkani ku bogaadiyey Dalada Horumarinta Bariga Gobolka Awdal. Intaa kadib waxaa hadalka qaatay madaxa MCH ka degmada Dila iyo gudoomiyaha degmada Dila, iyagoona sheegay in waarkani uu yahay mid loo baahnaa, sidoo kalena uga mahad celiyey ururkii dhisay.
Xaaladda xanaanadan hal center bay ahayd markii hore, laakiin imika waxaan rabnaa inuu isbitaal noqdo, because baahidan waanu qabnay oo referkayga waxaan geynaa Boorama, under 5-ka oo kale waan geyni jirnay, pregnancyga wixii nay refer waan geynaa, Booramaan geynaa. Laakiin saaka waxaan ku badhaadhnay oonu helnay hoolkan. Waxaan wasiirka aan ka weydiisanaynaa inuu noo keeno dhakhaatiirtii qaabilaysay, ay u noqdaan wax ay daboolaan baahida meesha.
Meesha waxay noqotay dhakhtar bay isku beddeshay, way ka gudubtay MCH kii. Marka waxaan leenahay inamadaasi bariga Awdal ee Aadan Cabdilaahi Sheekh Muse hogaaminayo, dee waxay noo qabteen wax badan bay qabteen. Dee annaga laftayda waxtar bay noo tahay haddii cisho walba meel ay dhexdhex dhigaan. Waxaan leenahay inay sidaa ku sii wadaan ayaan ugu mahad celinaa. Ilaahay baa mahadleh.
Waxaynu isugu nimid wax khayr leh oo wanaagsan oo ummadii ay ugu deeqday ummaddooda. Taasina waxaan leenahay Ilaahay idiga jasaaysiiyo oo Allah idi barakeeyo. Waxaa halkaa laga arkayaa ummaddu markay iskaashato, ummaddu markay ismidaysan tahay, inay waxaa iyo wax ka badanba qaban karaan.
Sidoo kale agaasimaha waaxda hooyada iyo dhallaanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo agaasimaha waaxda xidhiirka dadweynaha ee wasaaraddaasi oo hadalka qaatay ayaa sheegay.
Waxaa markaa maanta sharaf noo ah in ay ku soo biirtay waadh cusub oo lagaga faa'iidaysan karayo in ay wax ka qabato bukaanjiifka. Waxay ahayd markii hore in loo gudbiyo wixii adeeg caafimaad ee deg dega u baahan in la geeyo Boorama. Marka wuxuu ka caawin doonaa waadhkan cusub, insha Allahu tacaalaa, in bukaanjiifka si fiican loogu daweeyo.
Ummad wax qabsadayna tihiinoo sanadba sanadka kale intii aad qabsanayseen aad halkaa aad ka sheegteen, waanan idinku bogaadinanaa. Inta kalena waa inaad qaranka ku leedihiin, dadka kalena aad ugala simantihiin. Wasiirka waxaan u sheegi lahaa degmadani in ay tahay degmo ka dheeraysay, mudane wasiir, degmo doorasheedkii ay hoos tegasay sida ay bulshadeedu wax u qabsadaan.
Intaa kadib xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, iyo agaasimaha Komishanka Xakamaynta Aidiska Somaliland, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, ayaa tilmaamay.
Dhowrkii bilood ugu dambeeyeyba waxaan kala soo qayb gelayna annagu haddana maamulka gobolka Awdal MCHO ay dhisanayeen dalladani, oo runtii qaarna ay iyagu extension ku samaynayeen, qaarna ay bilaabayeenba. Masaajiday dhiseen, madrasaday dhiseen, intaana communitygunba wax iskugu geegeynaya.
Dhakhtar hadday ku socoto, waxa lagama maarmaana in ay lahaato xarunta PMTCT ama lagu baadho testingka, si bulshada ay sheegtee dhowr iyo 30-ka kun ama 40-ka kuna caafimaadkooga loo sugo. Marka waxaan anaguna ku dadaalanaa dhinaca iyaga Oo iskaashana wasaaradda caafimaadka inaan arrintaa iyadna aan suurto gelino.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, isagoona u mahad celiyey qurbajoogti iyo qolqoljoogtii ka qayb qaadatay dhismaha waadhkani, sidoo kalena tilmaamay inay ka wasaarad ahaan diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan arrin kastaoo qusaysa.
Runtii waxaan idinku bogaadinayaa oo ninamadeenna qurbajoogga ana ku bogaadinayaa wanaaggan ay soo sameeyeen, waana wax ku dayasha mudan. Inantu waxay noo sheegtay catchment areada, maxay ahayd, uu leeyahay MCH kani inuu yahay 31,000, muxuu ahaa, oo ay tahay populationka ay u adeegtaa. Odayaasha ayagoo la kaashanaya, maxay ahayd, madaxda joogta MCH ka, wixii baahaye yaalla oo dhan ha soo wada qoraan, hadday dhakhtar tahay iyo hadday qalab tahay, wixii referral loo gudbin lahaa Boorame iyo, maxay ahayd, Gebile si halkan loogu qabto. Dee waa inay iyagu soo gudbistaan oo ugu horraynna Isniinta keenaan iyo wixii ka dambeeya, lainna wasaaradda caafimaadka waxaa ka go'an inay u adeegto shicibkeeda.
Waa Cabsalaan Saaha iyo sawirqaada Sadaan Maxamed Aqli, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.